Introduction to Linux. Linux waxaa la soo saaray sanadku markuu ahaa 1991dii, waxaana sameeyey developer magaciisa la yidhaahdo Linus Torvalds. Operating systemka Linuxka waa midka ugu caansan isticmaalka markii laga hadlayo dhinaca serverada, sababtoo ah kambaniyada adduunka ugu waaweyn sida Google, IBM, kambaniyada waaweyn oo arkay sidoo dhan operating systemka ay isticmaalaan oo serveradooda u isticmaalaan ayaa wuxuu yahay Linux. Linux operating systemka magaciisa ma aha. Dadku badanaa waxay isku qaldaan operating systemka magaciisa iyo Linux. Linux waa kernelka ayaa la yidhaahdaa. Operating systemku wuxuu noqon karaa magacyadan oo dhan, sababtoo ah Linux waa operating system oo open source oo qofku kernelkaasuu soo qaadan karaa ayuu wuxuu kor dhisan karaa operating system oo u baahan yahay asagu. Sida aad u jeedaan, magacyadan halkan kusoo qaatay waa inta ugu caansan operating systemyada. Midka ugu caansanna waa Ubuntu, waxaa ku xiga Debian, saana iskugu xigaan, balse qof weliba wuxuu jecel yahay inuu mid bilaabo. Anigu isticmaalka Linux markaan bilaabayay waxaan ku bilaabay waa Fedora, balse waxaan hadda isticmaalaa oo haddaan rabo shaqo inaan qabsado waa Ubuntu. Balse professionally markii laga hadlayo, kambaniyada waaweyn waxay isticmaalaan waa Red Hat ama Ubuntu. Waana arkay kambaniyo badan oo isticmaalaya CentOS, balse waa distributions oo waa isla Linuxkii, balse different icons waaye. Haddaad rabtid Linux operating system very very fast waa Mint ayaa isticmaali kartaa operating systemka. Marka waxaa u baahan tahay inaad ogaato operating systemka markii laga hadlayo Linux, waxaa laga hadlayaa waa kernelka operating systemka ama wadnaha operating systemka. Waa the heart of the operating system. Kernelka waa koodadka oo operating systemka uu ku dhisan yahay. Wuxuu leeyahay waa user interface ayuu leeyahay Linuxku. Navigation the user interface haddaan galno, user interfaceyada marka ayaa waxay kala yihiin GNOME iyo KDE iyo XFCE ama Cinnamon. Marka sida aa ujeedada waxay tahay, afartan magac oon sheegay anigu waa graphical user interfaceka, balse Linuxka, the heart of the Linux, the kernelka, waa operating system loo isticmaalo si command ahaana. Luuqadda lagu isticmaalaa waxaa loo yaqaanaa waa Bash language ayaa loo yaqaanaa. Muuqaalkan aa ujeedid waa file managerka. File managerkanu magac ayuu leeyahay oo Nautilus ayaa la yidhaahdaa magaciisa, balse waxaad ugu wici kartaa markaad Windowska joogto waa Windows Explorer oo kale waaye. Marka wuxuu ku saamaxayaa inaad tagtid home, kadib aad desktop ama documents ama downloads ama music aad tagto, kadib folderadaas waxaad ku shubatay hadday ahaayeen picture oo kale kasoo qaad aad tagto, markaas ayaa arki kartaa muuqaal ahaanta pictureka. Balse waa Windowska isticmaalaysay oo kale, only iconadii ayaa kala duwan. Balse markaad fiiriso technology ahaan, muuqaalka hore aaday isku dhow yihiin, sababtoo ah waxaa aada loogu ekeysiiyey waa Microsoft operating systems. Dadku waxay aada u yaqaanaan isticmaalka Microsoft operating system. Wixii ka duwanna marka dadku badanaa waxay ku qaadanayaan waqti badan inay bartaan. So kuwa sameeya operating systemyada ama distributionada ka farcama Linux kernelka waxay isku dayaan kambaniyadaasu in ay aada ugu ekaysiiyaan operating systemka Microsoft, balse waxyaala badan ay isku dayayaan inay ka leexdaan dhinaca Microsoft, sababtoo ah waa la sue garaynayaa hadday isku dayaan toos inay u koobiyeeyaan. Haddii aan navigationka annagoo kusii jirna, meeshan waxay kuu saamaxaysaa inaad kombiyuutarkaaga iyo onlinekaagaba aad search aad ka samayso adoo jooga desktopkaaga. Waxaa rabtid baa xaggaas ku qoraysaa. Haddaad wax raadinaysid oo kale kasoo qaad, local computerkaaga ayuu ka fiirinayaa. Markuu ka waayo, onlineka ayuu ka raadinayaa. Waa universal search bar oo built in ku ah. Waa tool aad u baahan tahay inaad isticmaasho markaad wax raadinaysid. Linuxku wuxuu leeyahay wax kasta oo operating systemka uu leeyahay, waana lagaaga baahan yahay inaad taqaano sida loo isticmaalo oo basic system usageka, sida loo update gareeyo, sida backup loo sameeyo. Haddii aan marka fiirino operating systemka ama distributionka Ubuntu, sababtoo ah muuqaalkan aan maanta o dhan aan arkaynay waa Ubuntu, asaga ayaana desktopka markii laga hadlayo ugu caansan, sida serveradu oo Red Hatku ugu caansan yahay. Waxa uu wataa waa gparted. Parted waxaa lasoo gaabsada waa partition. Marka wuxuu ku saamaxayaa inaad kombyuutarkaaga hard drivekiisa aad kala qaybsato oo partition cusub samayso, partition tirtirto. Haddaad rabtid partition jira Ayaad waxaad samayn kartaa inaad ka dhinto sizeka, baaxadda uu ku fadhiyo, ama aad ku kordhiso. Marka waa tools fiican inaad isticmaasho, aadna og tahana inay la socdaan Linuxka. Operating system kastaa wuxuu la yimaadaa file system u gooniya. Windowska markaan kasoo hadlaynay ayaa waxaan soo aragnay inuu Windowsku la yimaado file systemka NTFS, ayna jiri jireen file systemyo kale oo la kala yiraahdo FAT32 iyo FAT16, balse waa Windows. Markaan ka hadlayno OS 10 ama Apple operating systemna, waxaan kasoo hadalnay HFS plus file system inuu jiro. Balse sidoo kale Linuxku waxa uu leeyahay ayaa waxay tahay file systemyo u gooni ah. Haddii aad sii danaynaysidna waa akhrisan kartaa, oo waxyaalo badan ay support gareeyo. Waxaa ka mid ah in uu 16 terabyte oo support gareeyo ext version 4. Balse waxaa lagaaga baahan yahay markaad aragto file systemkan ext3 ama ext4 ama ZFS ama BTFRS in aad ogsoon tahay inay faylashanu yihiin faylal ay Linux operating systemka oo ku shaqeeyo ama Linux. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan Linux idhaahdo ama Linux, labadaba waa loogu dhawaaqaa, qof weliba waxay ku xiran tahay sida uu ugu dhawaaqo. Balse operating systemka kernelkiisa waa Linux. Ku dhawaaqitaanka iyo magaca uu leeyahay waa kala duwan yihiin. Linux waaye. Linuxna waxay ka timid ninkii sameeya waxaa la dhihi jiray Linus. Marka Linuxa dadka qaarkood dhahaan. Marka aan fiirino dhinaca Ubuntu operating systemka oo example ahaan hadda aan usoo qaadano, wuxuu wataa applicationkan la yidhaahdo Ubuntu Software Center, oo markaasna kuu saamaxaya in aad applicationo badan computerkaaga aad ku shubato. Applicationo badan waa la yimaadaa computerkaaga, open source waay. Applicationo badanoo waxaa jira oonan operating systemka aanan la imaan karinin oo open sourcea, laakiin shaqo badanna kuu qabanaya, markaasna free ah. Marka waxaad samayn kartaa inaad haddaad isticmaalaysid Ubuntu ama haddaad isticmaalaysid operating system kasta oo kernelkiisu Linux yahay, waxaad samayn kartaa in aad softwaradaasoo dhan aad ku shubto. Haddaad fiiriso dhinacan bidixda ah, wuxuu ku siinayaa categories. Haddaan rabo wax graphiga ku saabsan, waxaan samayn karaa inaan graphiga inta tago oo ii soo saaro wax alla wixii software. Balse hadda example aan usoo qaata maahane, Linuxku kuma fiicna graphiga. Waxa uu kale uu leeyahay Linuxku waa backup system. Operating system kastaahuna waa la yimaadaa backup system. Backup systemku wuxuu kuu saamaxayaa wax alla wixii kombyuutarkaaga faylala oo kugu jira oo dhan inaad ka samaysato backup, adoo markaas kala isticmaalaya backup technologyada kale ah full backup isticmaali kartaa ama incremental backup isticmaali kartaa. Isla markaana encryption ayuu kugu sameynaya, oo backupkan qof aanan furayaashiisa haysan ma uu akhrin karo. Waxaad samayn kartaa inuu automatic backup kaaga sameeyo kombyuutarkaaga, oo maalin kasta waxaad dhihi kartaa waxaad run garaysaa backupka waqti cayiman oo adigu aa u sheegtay. Waqtigana waxaa ugu fiican waa markii aysan kombyuutarkaasu shaqo aysan ku soconin inuu automatically isku backup gareeyo. Horena waxaan usoo sheegay Linuxku inuu yahay operating system isticmaala language la yidhahdo Bash. Bash languageku waxaa ka isticmaali kartaa waa terminalka la yimaada operating systemka, oo luuqadda lagu isticmaalo ayaa waxay tahayna Bash. Marka commandiyada ugu caansan ama aad u baahan tahay markasta inaad isticmaasho waa commandiyadan. Waxaa u baahan tahay computerka haddaad rabtid inaad damisoo kale waa shutdown, passwordka haddaad bedeshidoo kale, haddaad rabtid inaad usernameka inaad bedesho, kasoo qaado kale normal user isticmaalaysay, waxaa rabtaa inaad username administrator inaad u bedelato, maadaama aadan rabin administratorka inaad wax kasta shaqo kasta u isticmaasho. Shaqada adminka u baahan yahay markaad rabtid inaad qabatid, waxaa dhace inaad bedelato oo su a u bedelato. Ifconfig haddaad hore usoo aragtay, ipconfig ayaan soo isticmaalnay. Marka Linuxka joogto waa ifconfig meesha aad IP addresskaaga aad ku ogaanaysid. Haddaad rabtid wireless adapterkaaga information inuu ku tusana waa iwconfig. Haddaad rabtid processorska socda markaasna waa ps oo processors loo soo gaabsaday. Upgatena waa sida loo update gareeyo ama application package loogu shubo computerka. Dd waa copy ama convert file. Locatena waa markaad wax ka search garanaysid computerka oo rabtid file inaad heshid. Update db na waa markaad rabtid databaseka inaad update garayso. Balse intaan waa example un, balse commandiyada ama luuqadan Bash languageku waa luuqad aad iyo aad u baaxad weyn. Linuxna intaas kuma ekaan karo, sababtoo ah ma ay ku noqonayso wax oo fair ah Linux markii laga hadlayo.
Inaan dhahno hal cashir oo 10 daqiiqo soconayo ayaan Linux oo dhan ku fahmaynaa. Fadlan waxaa samaysaa onlineka inaa inta tagtid search badan sii samayso. Waana samayn doonaa installation oo cashirkan cashirka ku xiga ayay noqonaya installationka, balse hore saan usoo sheegaba waxay tahay operating systemka markaad computerka aa ku shubaysid waa shaqada ugu fudud oo la qabto, balse isticmaalkiisa iyo fahankiisa ayaa waxay tahay mid kugu qaadanaysa waqti badan. Markii laga hadlayo Linuxkana waa operating systemyada operating systemka ugu casrisan waay markii laga hadlayo, waana midka ugu fiican markii la isticmaalayo server environmentiga. Haddaad hadda company u shaqo tagto oo companygaasuna company weyn yahay, waxaa u badan tahay inay Linux ay isticmaalaan, ama yaysan u wada isticmaalin systemkooda dhan, balse meel kamida ayay isticmaalaan. Cashirkeenuna intaas ayuu noogu egyahay.